Caawa waxaan idiin soo gudbinaya, walaalayaal, lix riyo oo haddii qofka xanuunsani uu ku riyoodo bishan gudaheeda, insha Allah biidni Illaahi alkariim, ay u tahay caafimaad inay magaranaysaye inuu heli doono, amaba xanuunkii uu hayay uu ka kici doono. Xanuunkaasi ha u isticmaalo cilaaj uu isticmaalayo ama ay isticmaalayso, amaba dawo ay isticmaalayso, amaba dhakhtar ay aadayso, siday doonta ha u isticmaashee, Allah subxaanahu wa tacaala bishaaro ayuu u soo dirayaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiir. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل سجودنا، اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل وضوءنا، اللهم تقبل قيامنا، اللهم تقبل أعمالنا. Caaw waxaan idiin soo gudbinaya, walaalayaal, lix riyo oo haddii qofka xanuunsani uu ku riyoodo bishan gudaheeda, insha Allah biidni Illaahi alkariim, ay u tahay caafimaad inay magaranaysaye inuu heli doono, amaba xanuunkii uu hayay uu ka kici doono. Xanuunkaasi ha u isticmaalo cilaaj uu isticmaalayo ama ay isticmaalayso, amaba dawo ay isticmaalayso, amaba dhakhtar ay aadayso, siday doonta ha u isticmaashee, Allah subxaanahu wa tacaala bishaaro ayuu u soo dirayaa. Riyooyinkan lixda ah haddii qofka uu ku riyoodo, Allah subxaanahu wa tacaala waa bishaaro uu u soo diray oo ah in uu qofkaasi uu heli doono caafimaad, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Riyada koowaad waxa ay tahay haddii qofka uu ku riyoodo isagoo u jeedo basal laakiin uusan cunaynin, basashaasna aysan ahayn mid boloshay, aad bay u wanaagsan tahay. Waa qof caafimaadi rabo, insha Allah biidni Illaahi alkariim, xanuunkii hayay uu ka kici doono. Markaasi cilaaj ha isticmaalo amaba dhakhtar ha isticmaalo, dawooyin caadi ah ha isticmaalo amaba min daawaad caadi ah ha isticmaalo, insha Allah waxay bishaaro u tahay inuu ka kici doono xanuunkaasi. Riyada labaadna waxay tahay haddii uu ku riyoodo qofka uu cabayo biyaha Zamzamka, ama sacbadiisa ha uga cabo amaba galaas ama weel ha ku cabo, laakiin waa in la dhahaa biyahani waa biyo Zamzam in la leeyahay waaye, amaba isaga uu dhahayo waa Zamzam, amaba ay ku qoran yihiin, amaba la leeyahay biyaha Zamzamka cab, amaba uu cabayo. Haddii uu ku riyoodo, insha Allah biidni Illahi alkariim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunkii hayay caafimaad ayuu ugu bedelayaa. Riyada saddexaadna waxaa weeyaan haddii aad ku riyootid qof ka xanuunsanaa, haddii aad ku riyootid adigoo xanuunsanaa, caadiyan u xanuunsanaa, run ahaan u xanuunsanaa, riyada dhexdeeda aad ku caafimaadid, lagu leeyahay hebelow waa caafimaaday, heblaayo way caafimaaday la leeyahay, adigoo dhaqaaqayo soconaya, haddii aad ku riyooto, ku bishaarayso in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey amaba uu ku bishaaraynayo caafimaad taam ah. Riyada afraadna waxay tahay qof ka xanuunsanaa haddii aad ku riyooto isaga oo dhintay, qofkaasi ka xanuunsanaa waalidkaada ha ahaado amaba qaraabadaada ama ma garanaysaa adiga qof kuu dhow, qofkuu raba ha ahaadee, haddii aad ku riyooto qof xanuunsanaa, ama dawo ha u socoto ama yayna u soconaynin ama yayna u soconin, haddii aad ku riyooto isaga oo qofkaasi dhintay, wuu caafimaadayaa insha Allah biidni Illahi alkariim.
Allah subxaana wa tacaala cimri cusub ayuu u diyaarinayaa, waana riyo aad iyo aad u bishaaro badan insha Allah biidni illaahi alkariim. Qofka xanuunsani ma aha hadduu ku riyoodo isagoo dhimanaya, macno kale ayay yeelanaysaa. Waa qofka laga xanuunsan yahay haddii uu ku riyoodo qofkii xanuunsanaa oo dhimanaya, ha murgoonin hana walwalin, riyadaasi waa bishaaro insha Allah biidni illaahi alkariim. Riyada shanaadna waxay tahay qofka xanuunsanaa haddii uu ku riyoodo isagoo dhaqdhaqaaqayo, xarako sameynayo, xarakaad boodbood sameynayo, orod sameynayo, tartan ha ahaato ama meel ha ka soo boodo, wax uun sameynayo. Qof xanuunsanaa, ka xanuunsanaa qaraabadaada ahaa kuu dhowaa, haddii aad ku riyooto isagoo dhaqdhaqaaq sameynayo, xarakaad sameynayo, aad bay u wanaagsan tahay. Tii hore waxay ahayd, ama midda saddexaad waxay ahayd, qofkii xanuunsanaa haddii uu ku riyoodo isagoo laleeyahay waa caafimaaday waay taas, oo waa socdaa caadi waaye, waa uu soconaya haddii la dhaho weeyaan. Laakiin tan iyo taas waxay kala duwan yihiin. Tan boodbooduu sameynaya, xarakaad ama jimicsi ayuu sameynaya, push up ha ahaato, BT ha ahaato, kaalfooto iyo genestico waxay rabto ha ahaato, hadduu sameynayo waa bishaaro. Riyada lixaad ee ugu dambeysana waxa weeyaan haddii uu ku riyoodo qofka xanuunsanaa, hadduu ku riyoodo isagoo ku taagan faleebo ama ay ku socoto, faleeb bay ku socotaa, midda cusbada ha ahaato ama midda sokorta ha ahaato, miday doonta ha ahaato, waa in uun ay ku socoto faleebo insha Allah biidni illaahi alkariim. Wuxuu ku bishaaraysanayaa qofkaasi insha Allah inuu caafimaaday. Lixdaas riyo ayaan soo gudbiyey. Waxaan helay nafya shaydaan ay ka ahaadeen, Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi xaggiisa ay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.